Ciyaartoydii xulka kubadda cagta ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee la cusureeyey, ee la weeraray, ee la dhaawacay, ee sida Soomaalinimada ka baxsan loola dhaqmay, ugu dambayn maanta ayay boorsooyinkooda ka qaateen magaalada Muqdisho oo ay ku laabteen magaalada Baydhabo ee caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Baled abaadiis boqol ku roone, cara barwaaqa, bakaara buuhaan, baledki raaxada, bulsho badane.
Siyaasiyiinta iyo shacabka qurba joogta maamul goboleedka Koonfur Galbeed, dal iyo dibadba meel walba oy joogaanba, waxaa la isla qaatay in aysan ciyaartoydooda kasii mid ahaanin tartanka ciyaaraha ee maamul goboleedyada ee ka socday magaalada Muqdisho. Haddaba maxay tahay sababta mowqifka intaa la eg ee sidaasi u adag ay u wada qaateen siyaasiyiintii, mas-uuliyiintii iyo shacabkii Koonfur Galbeed, dal iyo dibadba meel walba ooy joogaanba, oo ciyaartooydoodu ay ugu noqdeen magaalada Baydhabo ee caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed? Xaggeyse ku dambeeyeen dadaaladii dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey ay wadeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, oo ayagu dhacdadii dhacday dusha ay u saaran tahay ceebteeda iyo ciddii ka dambeysayba looga fadhiyo inay laamaha waxa weye cadaaladda ay hor keenaan? Sidayse noqonahayaan tartankii ciyaaraha ee socday? Ma sidaasuu kusoo gabagaboobay oo saasuu ku joogsaday, mise wuu socon doonaa oo saddexda maamul goboleed ee kale iyo gobolka Banaadir afartaa kooxood ayaa loo sii wadayaa? Iyadana waan dul istaagaynaa hadduu Eebbe idmo. Muuqaalka like saara, share gareeya, fogeeya, meel dheer ka tuura idinkana insha Allahu tacala. Like-ta ku booba, like-ta ku booba. Aynu ku bilownay xulkii kubadda cagta ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee sida xun loola dhaqmay, ee sida bini-aadanimada ka baxsan loola dhaqmay, ee la weeraray, ee la jir dilay, ee gawaarida laga jajabiyey, ee dhaawacyada halista loo geystay, ee naftooduun Ilaahay bixiyee la rabay in la laayo, ilaa nin gaadhigiisa diga laga dhigay in laga nooli looga tago looguma talageline, ee Ilaahay badbaadiyey. Maanta ayay ugu dambayn ka ambabaxeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxay ku laabteen Baydhaba Jannaay, magaalada waxa weeye caasimadda ahayd ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Magaaladoodii caasimadda meehe, waa kumeelgaadhe, ayay maanta dib ugu laabteen. Ilaa iyo shalay mas-uuliyiin ayaa kusii qulqulaysay hoyga ay ka deganaayeen magaalada Muqdisho. Agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad baa u tegey, guddoomiyaha gobolka Banaadir baa u tegey, xildhibaanaha u tegey, wasiiraha u tegey. Si walba ayaa la damcay in waxa weeye lagu tirtiro dembigii loo geystay iyo dhibaatadii iyo jariimadii, dhaawacyadii iyo hantidii la burburiye loo geystay in la tirtiro, lacag yar intii la siiyo la tirtiro ayaa la isku dayay. Siyaasiyiinta gobol waxa weeye maamulka Koonfur Galbeed, hadday noqdaan wasiiro, hadday noqdaan xildhibaano, hadday noqdaan waxa weeye shacab, ganacsato, dhammaan shacabka Koonfur Galbeed, hadday noqdaan mas-uuliyiin iyo shacabba, bulshada rayidka noocyadoo kala duwan, qurba joog, ilaa iyo dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey dhacdadaasi markay soo baxday, habeen horey dhacday, wixii ka dambeeyey khadka taleefonka ayaa la iskula xidhiiray. Waxaa go-aan lagu qaatay in aan laga sii mid ahaanin tartanka ciyaaraha ee magaalada Muqdisho, bal e inaan mar dambe waxa weye ciyaar lagu qabanayo Muqdisho aysan kasoo qeybgelin ciyaartoyda xulka kubadda cagta ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Go-aanka intaa la eg sababta loo qaatay maxay tahay marka? Xaggeyse ku dambeeyeen dadaaladii iyo mas-uuliyiintaasi waawaantii iyo qorshayaashoodii? Maxaa fashiliyey? Anaa inii sheegaya marka waxaa fashiliyey iyo sidoo kaleeto go-aanka waxaa loo qaatay. Ciyaartoydan xulka kubadda cagta ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed markii koowaad oo la weeraro maaha. Haddiiba ciyaartoodu ay bilaabato oo tartanka ay kasoo qayb galaan oo ciyaartii ay bilaabaanba, waxaa lagu bilaabi "Eelaydii tuugsanaysay, eelaydii tuugsanaysay, mayle eree, eelaydii tuugsanaysay, eelay maanala ciyaar." Waaba la cusureynayaaba, lagama dhigahayo maamul waxa weeye ka mid a maamul goboleedyada dowladda federaalka, ummad Soomaaliyeed oo ah weliba ummaddii ugu sharafta badnayd, ummad Soomaaliyeed oo waxa weeye magaaladoodii caasimadoodii imaatay, lagama dhigahayo, waa la cusureynayaa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, Iyadoo taa ay u dulqaadanahayeen oo intaasoo dhan loo dulqaadanhayay ayaa haddanana waxa weeye ciyaartii hadday badiyaanna waa la weerari, haddii laga badiyana waa la weerari, hadday badiyaanna waa la weerari, oo waxa weeye waa la jirdili, oo waa lala dagaalami, oo waa la dhagax tuuri, oo waa la aflagaadayni, oo waa la dhakalaasi, oo waa la cusuriyeyni. Hadday laga badiyana waa la weerari oo waa la layni, oo midii shalay habeen hore dhacday oo kale ayaa haysata. Magaaladii marka caasimadda u ahayd Soomaaliya haddiiba laga cusuriyeynahayo maamul goboleedkii Koonfur Galbeed iyo shacabkoodii iyo ciyaartooydoodii iyo haldoorkoodii iyo dhallinyaradoodii, maxaa u yaalla? Maxay caasimadoo tahay? Maxay tartan ka sii qaybgelayaan? Maxay madax hadalkeed dhegaysanayaan? Mas-uuliyiintoodii iyo ciyaartooydoodii iyo shacabkoodiiba waxay isku raaceen inaan la sii wadin tartanka ciyaaraha, magaalada Baydhaba lagu laabto inta ay kaga ekaato reer Koonfur Galbeed dhibaatada ka soo gaari lahayd magaalada Muqdisho, intaa un ay kaga ekaato. Maanta boorsooyinkooday qaateen, waad arkayseen. Magaalada waxa weeye Baydhabay dib ugu laabteen. Shacab weynihii Baydhabo ayaana sugahaya. Hadhowna waxaan idiin soo gudbin doonaa sida loo soo dhoweeyey iyo dareenka shacabka. Halkaas ayayna dhallinyaradii yaryaraa iyagoo dhaawaca, iyagoo shalay nabad qaba ka soo ambabaxa, iyagoo dhaawacoo indhaha iyo lugaha iyo gacmaba faashad kaga xidhan yihiin, waxa weeye ay ku laabteen maanta. Ceebta marka waxa weeye ayagu waaba la dhaawaco, dhibaato ma leh. Ceebta intaa la eg ee qarankii Soomaaliyeed loo soo jiiday, ee tartankii ciyaaraha lagu fashiliyey, ee waxa weeye loo sii wadi waayey, ee ciyaartooydii walaalahu iyagoo dhaawaca loo celiyey guryahooda ugu laabteen, waxaa qaadanaya gobolka Banaadir baa qaadanaya, nood Galmudug. Galmudug lama saarayo, sababtoo ah Galmudug waa marti, walow ay u dhow yihiin oo waxa weeye ay Muqdisho u dhow yihiin oo gobolladii kale uga dhow yihiin oo qabiil ahaan ugu dhow yihiin oo ehel ahaan ugu dhow yihiin, haddanana ceebteeda gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir ayaa qaadanaya. Waxaa weliba qaadanaya Abgaal iyo Habargadiir baa qaadanaya. Qabiilaad waa in la sheega, Soomaalidu qabiilkay wax ku fahantahay, gobol waxba kuma fahantee. Ceebta intaa la eg iyo dhacdadaa dhacday iyo dhibaatadaa la geystay Habargidiir iyo Abgaal baa qaadanaya. Iyaga ayaa iska leh mas-uuliyadda, iyaga ayaa leh, dusha ayayna u saarantahay. Meeshaad rabteen kala dhaca, ama waad jid baxaysaan oo rag baad noqonaysaan, ama ceebtaasaad la fadhinaysaanoo wixii laynagu xaman jiray ayaa banaanka imaanaysa ood ku sifoobaysaan. Dadaaladii dhinacan ka socday waxaa weeye maamulka gobolka Banaadir iyo kulankii xalay laamaha amniga iyo guddoomiye waxaa weye Madaale ay wada qaateen iyo taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA iyo waxaa fashiliyey, iyadana aanu imaana marka, waxaa fashiliyey ciyaartoyda lix ka mida waa dhaawac, lix ka mida waa dhaawac. Yaa u ciyaaraya? Bal sheega idinka nahaye, yaa u ciyaaraya Koonfur Galbeed? Yaa u ciyaaraya? Lix ciyaartoydii ka mida oo raggii ugu adadkaa dhaawac weeye. Halkaasayna waxa weye dhaawac ku yihiin oo indhaha iyo lugaha ay leeyihiin. Yaa u ciyaaraya? Bal idinkaa ina nahaye, haddiiba xataa hadalkooda la yeelo, yaa u ciyaaraya? Waa waan ma ahayn arrin waxa weeye saxa ma ahayn, arrin la doonahayay in dhiigooda lagu duudsiyo oo waxa weeye lagu duudsiyo, waxa weeye xaqooda lagu duudsiyo, oo dadkii waxa weeye dhibkaa geystana la doonahayay inay banaanka sii joogaan ayay ahayd. Markii horeba arrin laga soo wada shaqeeyey, arrin laga soo wada shaqeeyey ayay ahayd. Mas-uuliyiin baa ku jiray, taliyaal ciidan baa ku jiray. Markii ciyaarta waxaa sabab ah markii ciyaarta laga soo dareeray, taliyaashii ciidamada qaar ka mid a way dabaaldegahayeen. Ciidamadii garoonka ilaalinahayay waxay la dabaaldegayeen Galmudug, waxay la dabaaldegayeen Galmudug. Ma waxaasaa marka cadaalad la dhihi karaa? Mas-uuliyiinta marka iyagaaba mas-uul ka ahaa dhacdadan inay dhacdo, lamana yeelayo in waxaasoo kaleeto loo dulqaato. Waa duudsin in waxa weye xaqooda la duudsiyo, waa cusuriyeyn, waa midabta koor, waa wax ka baxsan Soomaalinimada ka baxsan weeye. Taasi waa ciyaaraha. Dhalinyaradiina ugu dambeyn maanta garoonka waxay ku laabteen Baydhabo, magaalada Baydhabo ayay Baydhaba Jannaay, Baydhaba Jannaay, Baydhaba Jannaay, Baydhaba Jannaay baa lagu soo dhaweynayaa. Gobtii ikhyaarta ahayd ee reer Koonfur Galbeed ayaana u safan soo dhaweyntooda oo garoonka weyn ku sugaysa. Muuqaaladeena dambe ayaana idinkula socodsiin doonaa sida loo soo dhaweey iyo weliba dareenka shacabka, insha Allahu tacaala. Dhanka kale, ciyaarihii ma sii soconayaan mise ma soconayaan, maadaama Puntland ay horey u maqnayd, Somaliland ay horey u maqnayd, SSC ay horey u maqnayd, saddex maamul goboleed ay horey u maqnaayeen, mas haddana Koonfur Galbeed ay ka baxday, afar baa baxday. Ma sii soconayaan Meeqaase soo hadhay? Saddex maamul goboleed iyo gobolka Banaadir baa soo hadhay. Saddex maamul goboleed iyo gobolka Banaadir baa soo hadhay. Ma sii soconayaan marka intaa? Ma la sii wadi mise lama sii wadayo? Haddii la fiiriyo qawaaniinka iyo sharciga caalamiga, walow warqad aysan ka soo saarin xidhiirka kubadda cagta dowladda federaalku, aysan weli warqad soo saarin iyo guddigii ay qusaysay iyo dhinacyadii ay qusaysayba, markii la fiiriyo sharciga saxda, lama sii wadi karo, lama sii wadi karo. Jadwalka ciyaaraha waa la soo geliyey, intaasoo maamul goboleed baa ciyaari baa la yidhi. Waa la kulmay, waa la is arkay, is arag baa dhacay, dhibcaa la kala tirsanayaa oo cid walba ay haysataa. Koonfur Galbeed mar hadday ka baxday, laba ciyaaroodna ay soo ciyaartay oo horey ay u soo ciyaartay, ciyaartaa ma sii socon karto. Haddii la iska madadaalinayo dhalinyaradoo la dhahayo war idinku is arka oo iska dhamaysto iska taga la dhahayo, waa gaar, laakiin koob yaalla oo loo sii tartamayo oo lasii wadayaay ma jiro. Halkaasuu ku egyahay. Ciyaartii way fashilantay, waa la fashiliyey, madaxdii qarankaa fashilisay, qaar ka mid a madaxdii waxa weeye gobolka Banaadir baa fashilisay, laamihii amniga loo xilsaaray baa fashiliyey. Halkaasayna ku fashilantay, mana sii soconayso. Waana ceeb waxa weeye iyo dhabarjab bay ku tahay qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba in maamul goboleedyadii waxa weeye ciyaartii maamul goboleedyadii iyo waxa weeye isdhexgalkii bulshada qaab noocaasoo kaleetaha uga dhex dhaco. Ceeb weyn weeye, ceeb aad u weyn weeye, weliba foolxumo weeye, foolxumo weeye. Saasayna ciyaartii ku dhammaatay, ku soo gabagabowday, jabtarkeedu usoo xidhmay. Wax sii soconayo tartanana ma jiro. Waa mar kale iyo sanadka soo socdo iyo wixii laga heshiiyo. Laakiin reer Koonfur Galbeed waa victim weeye, victim. Waxayna victim u yihiin oo dhibaateeyey oo mid waxa weeye cusuriyadeed iyo kula kacay, mid dhaawacba u geystay gobolka Banaadir, weliba khaasatan Abgaal iyo Habargadiir baa cusureeyey. Soo jidbaxa ayaa laina leeyahay. Reer Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay, wax inaga dhacaya ma laha. Nasabnimadiina iyo dhalashanimadiina iyo gobnimadiina iyo ikhyaarnimadiina iyo waxa weeye taalantigiina wax ka dhacaya oo u dhimaya ma jiro, wax ka dhimahaya ma laha. Dadka iyagaa ceebaysan, idinkana ummad Soomaaliyeed baa tihiin. Waxaa la ina gaadhsiiyeyna waa wax laga xisaabtami doono wey. Waa miiska lagu wada fadhiisan doonaa, waana laga xisaabtami doonaa. Siyaasiyiin, shacab, waa in aan midaysnaanaa, ka midaysnaanaa waxaa shalay laynagu sameeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Insha Allahu tacaala meel adag ayaana la gaari doonaa. Labadaa qoysee isku tilmaamay inay iyagu qaranka leeyihiin, meel adag, meel adag ayaan kaga soo noqon doonaa. Kama hadhayno, middaa mid looga hadhi doono maaha. Dhalinyaradana soo dhawaada ayaan leenahay. Ilaahay hayna caafiyo, Ilaahay haynu bogadhayo. Waxayna gaadhay waa waxaan ka xunnay, ummadda Soomaaliyeed baa inta badan ka xun. Insha Allahu tacaala wixii kasoo kordha, daawadayaal, muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa.